Maayarka caasimada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo shir shiraayid ku qab xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysana waxa uu sheegay inay gebi ahaanba dowladda hoose caasimada magaalada Hargeysa joojisay dhul bixintii muddo 6 bilooda aan wax dhul oo la bixin doona ayna jiri doonin gebi ahaanba. Maayarka caasimada magaalada Hargeysa sidoo kalena waxa uu ka hadlay howlaha shaqo ee horyaala dowladda hoose oo ay ka mid tahay cashuur ururinta, isagoo shacabka caasimada magaalada Hargeysana ugu baaqay inay si degdega iskaga soo bixiyaan muddada ka hadhay sanadka cashuurihii ku waajibay, haddii kalena ay dowladda hoose tallaabo qaadi doonto. Waa kan maayarka caasimada magaalada Hargeysa oo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu taagan yahay laba qodob oo ah shacbiga inaan ogeysino gebi ahaanba inaanu joojinay bixintii dhulka. Waxaan leeyahay dad badan oo xafiisyada nagu dhibaya, wax dhul oo la bixin doonaa ma jirto 6da bilood ee soo socda. Shacbigu waxaan leeyahay qof owna ha ku soo lugeyn xafiiska, wakhtigii aanu shaqo badan qaban lahayna ha naga luminin. Taas waa qodob. Qodobkayaga labaadna waxa weeye, maadaama sanadku dhammaanayo, waxaanu geli doonaa howlo wada bannayn iyo cashuur ururina. Wada bannayntaa waddooyinkii garanwaagu ku baxay ee dhammaan caasimadda ah inaanu ka shaqayno, iyo talabaad oo ah in cashuurtii aanu ururino oo olole lagu geli doono. Shacbigana waxaan u sheegayaa qofka ay cashuurtu ku dhaafto sanadkii, qofka ay 2 sano ku dhaafto sida sharcigu dhigaya, hadday January gaadho 50% baa fuuli doona sharciga. Haddii ay sanad ku dhaaftayna waxaa fuuli doona 25% sida xeerka ku yaala. Waxaan leeyahay shacbiga bil iyo saddexdaa habeen idiin hadhay iskaga bixiya cashuurii laydinku lahaa. Waxaan u sheegayaa iyaguna dadka hore loo siiyey dhulka danta guuda ee aan cashuuran hawla ka qaban, waxaa loo siiyey dadka inay hawl ka qabtaan. Dadkii mashaariicda ku qaatay, dadkii deganaanshaha loo siiyeyna waxa weeyaan waxaa loo siiyey inay dhistaan. Waxaan leeyahay marka koowaad cashuurtii bixiya, mar labaadkana haddii aad muddadii laydinku talagalay waxba kaga qabsan weydaan, dowladda hoose iyadoo sharciga adeegsanaysa iyo maxkamadaha waxay la soo noqon doontaa dhulkii.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.